Soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wallaahi bilaahi tallaahi, galabta dhiiggayga meel laga sara ma leh. Weligay anuu xanaaqsan idima hor imaan, laakiin galabtay waa fururyo qaniinsanayaa. Ciil baa haya maanta, waa xanuunsanayaa, jirka ay gubanaya maanta. Meeshaan jooga fogaanteeda iyo waxyaalaha la samaynayo baan ka ciishoonayaa maanta, aad baan u ciishoonayaa maanta. Waa fururyahaan qaniinsanayaa maanta. Nin raga ma fiicna inuu fururyo qaniinsado, tulla ay uu Facebook ka dhex yidhaahdo isagoo maaragtay jilicsan aad aragtiin, ma fiicna. Laakiin aad baan u ciishoonayaa maanta, wallaahi baan ku dhaartay. Soo dhawaada barnaamijkan, codsi waayo anoo xil guntadaa galabta in ka codsaday. Qof kasta ha ii share gareeyo. Qofkii meeshaan soo gala share-ta ha igu qabto. Waa qofkii xil guntade hal maalina taageeray oo saaxiib la noqday oo i garab istaagay. Laba qodobaa idiin wadaa. Qodob waa qawaariijtii oo farxadaha idiin wadaa. Waa qawaariijtii oo amiirna laga laayay, nin caana oo aa wada garan doontiin oo qoorta laga gooyey waa idiin wadaa. Waxaan kaloo idiin wadaa dhulkii xarunta kacanka La Foole oo la baaba'sanayo, gabar baaba'sanayso dunsanaysaan wadaa. Gabadha dunsanaysa dhulka magaceedoo saddexana waa hayaa, baasaboorkeediina waa hayaa. Waxay wadataa sabar looga faalsa ah oo Lafta Gareen saxiixay wadaa. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, nabad sugidda, booliska, qof walba inaa ii gaarsiisiinaan rabaa. Galabtay gurigii Cabdiqaadir Yuusuf Kaariye oo walaalkay ahaa, janankii ciidamada asluubta ahaa oo ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre xeradaas in la bililaqaysto ka ilaalshay, oo ilaa hadda Soomaali way markhaati furi kartaa, dugsigii farsamada sare wax lagu baran jira Lafoole, xarunta kacaanka Lafoole, ilaa hadda bartii Maxamed Siyaad Barre uu uga tegay ay ku xiran yihiin oo ku balooleen, oo diiday in la bililaqaysto, shay laga qaado, oo intaas Soomaali oo dhan uu ku hortaagnaa, oo asagii ku dhintay, oo kuwo kale oo ila dhasho ku dhinteen, oo anigaan idin hor fadhiya aan ku dhaawacmay. Gabar baa inta timid ay baalla gelisa maanta gurigii generaalka ku noolaayay ay dunsata maanta. Waa gabar cayra habarejiya, magaceeda waxaa la yidhaha Weeye Xirsi Faarax. Waxay wadataa sabar loogo oo u soo qoray ninkan la yidhaha Lafta Gareen oo ka cararay meesha, xataa Axmed Madoobe maahan. Waxaan rabaa inaan gaarsiiyo ciidamada amniga, ii gaarsiiye madaxweynaha Soomaaliya, ii gaarsiiye dadkao dhan, ii gaarsiiye. Facebookgayga maanta intee laga haystaa? Ha, wallaahi baan ku dhaartay, maanta waa ciishoonaya. Xeradii kacaanka La Foole aan ku soo baaba'nay aniga xil guntadaa, xabadaasaa igu taalla. Waa ujeedin soo maaha? Mada tusa weliga gacanteeda inay naafo tahay. Galabta ka hor ma tusin, sooma jeedin gacanteeda halkaas? Sooma jeedin ayadana xabadan iga taalla halkaasna? Sooma jeedin? Waa idin sii tusayaa weliba. Halkaas ma jeedin xabadda iga taalla? Xeraday ula dhacda wey. Ha, anoo ka difaacaya inaan la bililaqaysan, inaan wax laga qaadin, anoo ka difaacaya xeradaas ee xabadahaas ugula dhaceen. Markhaatiyay leedahay. Kuwa joogana waa markhaati furi karaan, kuwa maqanna waa markhaati furi karaan, oo ka difaacaya inaan shay laga qaadin, oo ummadda Soomaaliyeed u badbaadinaya, ciyaalka agoonta u badbaadinaya, aanan weligay wax ka isticmaalin, boosna aana ku yeelan. Haddaan rabana aan guriga ugu qaalisan ka dhisan karin, aan ka dhisan karin weliba. Oo wallaahi bilaahi tallaahi, gabar intay timida maanta baalla gelisay tiri, qofna kala sheekaysan maayo, waraaq baan wataa, waa laysoo siiyey. Yaa ku noolaa? Yaa dufaacay? Yaa ku dhintay? Yaa meeshaan joogi jiray? Waxba kama jiraan. Haa, gurigii maanta walaalkay janankii Cabdiqaadir Ooliyaaha baallaa dabada laga geliyey oo ku dhintay, hortiisa lagu dilo weliba, asagoo xerada ilaa Maxamed Siyaad Barre xukumay, oo Maxamed Siyaad Barre asagoo agaasimo ka ah ou dhintay, ou qaxay oo ka tega meesha asagoo agaasimo ka ah, ilaa uu dhimanayay xeradaas shay lagama taaban, maadaama xerada uu ahaa nin ka warqabay taariikhaha ciyaalka kacaanka iyo ciidamada asluubtana uu ku jiri jiray. Gurigii baallaa maanta la geliyey, waa la dunsaday. Qof shaksiyaa dunsanaya. Gabar baa waxay leedahay Lafta Gareen baa ii soo saxiixa, xataa Aadan Madoobe maaha. Hal midaan maanta codsi dirsanaya, ninkii Mahad Salaada ahaa maanta codsi aan u dirsanayaa. Mahad Salaadow, laba ninoo walaalaha wada dhalataana. Soomaalida waxay ku maamaadaa walaala caytame caanana wada cabe. Xerada La Foole, Cabdiqaadir Owliyo ani adigu waa nala dhasha, gurigiisiina gabaraa dumise maantay. Haddaa Mahadow gurigaas wax ka qaban weydid, waxaan u arkayaa wax adiga kuu shaqaynaya oo adigu aa ka dambaysa inay yihiin. Haddaad jawaab ka bixin weydo, Mahadow, rag wada dhashaana Cabdiqaadir Uliye aniga adigu nala dhashay. Haddaa gurigiisii baallaha la suray maantay oo dhulka la dhigay, qofka saas yeelay haddaa xabsi geyn weyda, Mahadow, oo aad xiri weyda, Mahadow, oo aad sharciga waa horgeyn weyda weliba, Mahadow, waxaanu arkayaa, Mahadow, waxa adigu ka dambayso raalli ka tahaanu arkayaa, Mahad Salaadow. Haddaad samaysid laakiin amaal walaalnimo oo aan dhammaanayn aan kuu hayn doonaa, Mahadow. Amaal walaalnimo oo aan dhammaan daynin aan kuu hayn doonaa, Mahadow. Ha naagta la yidhaahda Haweeyo Xirsi Faarax oo guriga Cabdiawliye burburisa maanta haddaa xabsiga dhigi weyda, Mahadow, waxaa waaye waxa aduu ka dambayso oo shaqo adiga a wadaan u fahmayaa sheekadaas. Awoodaad leedahay, xoog aa maanta ku qabataad leedahay, sharci aa ku geysaa leedahay, nin agaasima ahaa tahay, nabad sugidaada meel kastay ka shaqaysaa, xataa Xamar keliya kuma ekid, Soomaaliya o dhan ay ka shaqaysaa. Janankii Cabdiqaadir Ooliye ahaa gurigii lagu hordilay oo ilaa Maxamed Siyaad Barre xerada ka dufaacayay dadka Soomaaliyeed una dufaacaya agoonta Soomaaliyeed, naagta baallaha maanta gelisoo dan shaksi ahaaneed u gelisay, soo xir inaadeero macaanow, xabsi ii geey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu caloolfiyoobaanaa. Nolosheeda dambana wiilkaagiyaa noqonayaa, laba ninoo wada dhalataa walba ahayn. Mahadow, intaas ii samee maanta, waa kaa codsada, dowladnimada ku fadhidaan kaaga codsada maanta. Ii soo xir naagtaas, sharcigana iyo horgey, waa kaa codsanayaa, Mahadow. Nin walaalkaayo kula soo hadlaana iigu sheergareeya, Mahad, kilibkaan codsi waa ka xumaaday Cabdiqaadir Oliyo gurigii sida xaqdarrada lagu hordilay inay maanta naag baa la horgeliso, ay geliso, ay dumiso, tiraa dan shaksiyaan u dunsanaya. Naagtaa sharciga maxkamadda shuuto, ciidamada qalabka sida iyo inaan ka arka waayo iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo weliba racfaanka aana ka arag waayo haddaan tol ka dhasho oo ehel ka dhasho. Hadday dhici weydo, geeridu mar bay dhaantaa nolosha. Ragga jooga waxaan kula dardaarmayaa dhinta. Cabdiqaadir Oliyo kama fiicnidin, ayada iyo wixii la socdana marta aan idin leeyahay, amarkaasaa idin siinayaa. Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, dhinta ayadana marta iyo waxa la socda. Haa, waa geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Intaas baa idin faraya anu galabtay, wax kale oo saa'id idin dhihi maayo. Mahad Salaadna galabta waxaan ka codsaday walaalkii, hadduu walaalkee yahay oo adeerkay Maxamed Salaad uu dhalay oo Mahad Maxamed Salaad uu yahay, ii soo xir naagtaas, dowladnimada gacanta kugu jirta iigu soo xir gurigii jananka naagta dumisay. Ha, aad baan idiin salaamaya. Habarajina waxaan u sheegi rabaa oo walaalaheena curadka nagiya, gabadhaas waa gabar Habarajiya, Haweeye Xirsi Faaraxaa la yidhaahdaa. Gurigii ninkii jananka Cabdiqaadir Oliyey baalla u quurtay dumisay, naagtaas ayada ah waa in xabsi la ii geeyaa. Habarajina waa ku xisaabtami doonaa haddii Ilaah yara, rag walaalaha wada dhasho xisaab kala qaadan doonaana. Aad baan idiin salaamaya.